Maanta waxaan ku suganahay xafiiska magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ay ku leedahay Dr Hudo Ibraahim. Hudo Ibraahim waa xubin ka mida golaha deegaanka ee magaaladan St Cloud. Hudo ka sokow inay tahay qof aqoon-yahanada, haddana dhinaca kaleeto waxa ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee madow ah, xijaab xiran, Muslim ah, Soomaali ah oo ka mid noqoto loona doorto golaha deegaanka ee magaalada St Cloud. Waxa aan kula kulmayaa xafiiskeeda. Bal Hudo, ugu horeyntii waa ku salaamaya, hambalyo. Bal waxaad iiga warantaa sida xafiiska lagugu doortay iyo dabcan waan la socday muddo inay soo socotay ololahaaga doorashada. Bal dib haddaad noo yaro xasuusiso xafiiskan inaad kusoo biirtay St Cloud.
Saare Axmed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta igu soo booqato xafiiskayga ku yaala magaalada St Cloud, gaar ahaan meesha loo yaqaano Midtownka, adigoo nooga yimaaday Washington DC, caasimada Mareykanka. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kulankan aan kula galo anigoo ku sugan xafiiskayga St Cloud. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeena face to face maanta. Aniga doorashadaydii haddaan wax yar kaaga sheego, waxaan mar walba ahaa qof ka dhex muuqda mujtamacan aan u nimid ama dadka dariska ah. Waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Mar waxaan ahaa bare college oo 10 sano aan macalimad ka ahaa. Aniga oo halkaa jooga oo macalimad ah ayaa haddana waxaa la ii magacaabay rugta ganacsiga inaan ka mid noqdo board of directorskooda. Anigoo tii ku jira oo maxay ka shaqeeya oo isku dayay inaan bulshada ka dhex shaqeeya saan isugu soo dhaweyn lahaa si ay beec mushtarka u wadaagaan, ayaa haddana laba hay-adood oo ugu weyn magaaladan aan degannahay oo la kala yidhaahdo Initiative Foundation iyo Central Minnesota Community Foundation ayaa iyaguna isoo maxay ahayday doortay inaan boardkooda galo, oon ku noqday iyaguna gabadhii ugu horreysay blackga ahayd ama madowga ahayd, Soomaaliheed qaxooti oo meeshaa tagta. Marka maadaama aan muddo badan communitygan dhex deganaa, muddo imika 19 sano, sanadkii 20aad bay ii tahay magaaladan intaan joogay, wax ku bartay, ma garanaysaa, dee ka mid ahaa dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, xaqiiqatan dad badanna kasbatay in ay la shaqeeyaan, ayaa waxaad moodaa inay ii fududaysay boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 dadku inay bargartaan, oo qaarna way la soo shaqeeyeen, qaarna dee waan wada shaqaynay. Marka sidaabaa maaragtay ay ku bilaabatay maxay ahayday imaatinkayga wadankan markaan imi iyo iskuulaadkan soo aaday iyo dadkan la soo shaqeeyey. Anigoo marka mujtamacii magac ku yeeshay ayaa waxaa layga codsaday inaan kursigan u ordo sanadkii lasoo dhaafay 2024-tii. Marka iyada buuggaygan ku qalinjabinaya PhD dan qorayay, waqti badan maanan haynin. Marka bishii lixaad 2024-ta, iyadoo saddex mise adigu wiig ka yar ka dhiman tahay, ayaa xaafadeydana loogu yimid aniga odayga, maasha Allah, oo la yiri waa inaad orodaa, waxay u baahan yihiin dadka madowga halkan jooga dad matalaad dhab ah maaragtay ku matala golaha deegaanka, adigaanu maaragtay ku inshaaranay, waana ku taageeraynaa. Sidaabaa marka la iisoo recruit gareeyay oon uga orday kursiga.
Waaya, marka waxaa jirto in muddo doorashadaada ay socotay kadib, doorashadii ololahaaga doorashada kadib, doorashadii aadan dabcan si rasmiya ugu soo bixin markii horeeto, haddana kadib lagu doortay. Bal dadka dib u yaro xasuusi waqtiyadaas yare u dhexeeyay in markii dambeeto lagu doortay iyo intii aad doorashada ololaheeda ku jirtay iyo intaada kusoo bixinba.
Sax, markii hore oon aniga orday, waxaan iyada oo waqtigii dhammaaday oo maaragtay dee xilligii dadku ay campaignka ku jireen ee albaabada qaraacayeen, anigoo ay dhaaftay baan soo galay. Dabadeedna markaan June bilaabay inaan ku dhawaaqo inaan u ordayo golaha deegaanka, waqti yar baan haysta. Hase yeeshee waxaanu ku orodnay 16 qof. 16-kaa qof waxaan ka ahayn laba Soomaali ah, aniga iyo inan kalaanu ahayn oo Soomaaliya. Dabadeedna waxaa dhacday primarygii isreebreebkii ayaan anigu waxaan imid booska labaad. Marka chancekaygu waxaan maaragtay haystay 90%, waayo 16 qof baan waxaan noqday qofkii labaad primaryga. Marka doorashadii marka generalka ahayd ayaa waxaan ku helay 9070 cod, waxaana ugu yaraa lagu soo bixiyay 12,000. Marka cod yar baa la iiga guuleystay. Marka waan ku farxay, waayo waxaan ugu farxay waxay tahay waxbaan ka bartay.
Guuldaraduba waxay ka mid tahay guusha. Bas marka habeenkii dee markii November 5th nalaga guuleystay, waxaan sameeyey anigu subaxii ku xigayba, maadaama mayorkaygii ama duqii magaalada, city councilka, golaha deegaanka ninkii ka ahaa waaxdayda ayaa waxaa loo doortay duqa magaalada aan u dooranay. Dabadeedna kursiga markuu soo baxay, isla subaxii habeenkii laga guuleystay subaxeedii ayaan kabaha gashtay oo aan garaacay albaabadii dariskayga ahaa oon eri, "Shalay haddii maaragtay layga guuleystay, waxaan still diyaar u ahay inaan dadkayga matalo." Marka sidaabaan ololo ku galay. Waxaanu ahayn sagaal qof, saddex baan Soomaali ku ahayn. Marka waxaanu marnay applicationna la gudbinayay, qofku wuxuu ka hadlayay yacni waxqabadkiisa. Marka maadaama aniga aan number fiican oo chance fiican aan lahaa sanadkii lasoo dhaafay, aqoontaydana heer sare ay ahayd oo maaragtay PhD aan haysto, dadkiina i garanayaan, golaha deegaanka dadka joogan waa dadan hore ula soo shaqeeyay, qaarkoodu ibar garanayay, qaarna isma aanan aqooninoo dee inay council yihiin waan isnaqaanay, laakiin dadaan lalahaa macruufaad ma aysan ahayn ama xidhiir mayna ahayn. Marka waxaan dhacday in laga qaado interview. Dadka interviewga laga qaadayay waxaa ku jirtay naag u oroday inay hesho kursiga duqa magaalada St. Cloud. Dabadeedna su-aalihii markii nasla weydiiyo, interviewgina laga qaado, processkii dhammaaday, golaha deegaanka waxay ahaayeen lix qof. Lixdii qof ayaa isku kay raacday aniga.
In lagu siiyo kursiga.
Ballotkii Koowaadba kursigayga banaanku ahaa.
Waat marka waxaa lagugu siiyey ma aysan ahayn doorasho cod dadweyne, laakiinse Doorashada golaha deegaanka ee gaarka ayaad kusoo baxday.
doorashada golaha deegaanka. Marka sagaalka qof ee ila socday ayaa aniga keliga layga doortay oo golaha deegaanka i doorteen. Xataa duqi magaalada wuxuu yidhi, joornaaladoo dhan baa wada qoray iyo jaraa'idada markuu waagu baryay, waa markii ugu horreysay oo golaha deegaanka isku raacaan codka ballotka koowaad ay hal qof doortaan. Marka taasina waxay ahayd actually history oo maaragtay taariikhiyan bay ahayd, waayo kama dhici jirin sirigan inay golaha deegaanka oo dhan ay codkooda ku mideeyaan hal qof.
Waa tahay. Maxay kula tahay inay sabab u ahayd marka?
Waxay sabab u ahayd aqoontayda, waxqabadkayga, anigoo ahaa qof muuqda, bulshada mujtamaca sumcad ku leh, maaragtay waxqabadkayguna uu bannaan ku yaalay oo aanan mar walba ka cabsan jirin inaan waxay xaqa ka hadlo. Waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo magaalada annaga nagu qabsatay, cunsuriyad badan oon marnay. Weligeyba waxaan u hadli jiray inta laga tirada badan yahay Soomaalida ku jirto iyo ma garanaysaa dadka xuquuqul insaanka u doodaan weligeyba ahaa.
Dadka madowga ah, soo galootiga ah oo ama qaxootiga ah, Soomaalida oo kaleeto laga tirada badan yahay, ahmiyad hadda gobolkan ma looga arkaa oo St. Cloud xataa magaaladan aad joogtid ma kula tahay in ahmiyad gaara oo taasi ay kusii dartay awoodaadii inay qayb ka tahay oo la rabo in lasoo jiito dadka laga tirada badan yahay?
Absolutely. Hadda saaka waxaan joognay daahfur business cusub ama beec mushtar cusub oo laga furayay St. Cloud downtownkeeda. Waxaa ila joogtay madaxweynaha rugta ganacsiga, anigana boardkeeda ku jira nala joogtay. Businesskaas Soomaali baa furatay, maasha Allah. Waa business aan horey looga furan magaaladan oon aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato xarig jarkeedii. Marka waxaanu mar walba ka hadalnaa annagu haddaan nahay Chamber of Commerceka dadka ku jira, sidee loo keeni karaa dad badan oo maaragtay chamberka ka mid noqota oo ka volunteer garaysa oo maaragtay businessyadooda kusoo biiraan, waayo chamberku waxay mar walba u ololeeyaan dadka small businesska iska leh, xataa ganacsiyada oo kaleeto soo koraya oo kale, dadkaasay gacan qabtaan. Mentorship baa lagu siinayaa, waa lagu siduu u kobci lahaa maaragtay businesskaagu baa lagula maxay tacaalaya ama lagula shaqeynaya ama resourcekaad u baahanta baa lagu siinaya. Marka teeda kale oo raba inaan kuu sheega waxay tahay, Sahraay, boqolkiiba hadda waxaanu nahay 30 dadka madowgaaba laga tira badan yahay, 30% weeye St. Cloud. 2010kii waxaanu ahayn 7%. Iskuulkeenna high iskuulkeenna districtiga iskuulka ku yaala magaalada 62% waa madow, waa arday madow ah.
Soomaalida tiro intee la-eg ayay ka tahay marka tiradaas dadka soo galootiga ama yar ama muslimka ah ama?
Tiradooda datada hadda kuma siin karo. Waxaan ahay qof mar walba jecel inaan sax ahaado datadayda, laakiin dadka ugu badan waa caruurteena, waa Soomaalida. Majority number one dadka degan Central Minnesota oo madowga ah innaga ayaa number one ka ah. Datadii ugu dambeysay oo kasoo baxday Minnesota Campus waxay sheegeen inaan 25,000 nahay. Marka waxaa laga yaabaa xataa inay dadkaas dhan wada tirada koob markii la yidhaah Soomaalidu waa reer guuraaye, Marna waynu nimaanaa, marna waan guurnaa. Tirada saxda dhabta lama hayo. Laakiin second generationka markaad iskuulaadka ayaa kuu sheegi kara, countyga dadka caydha ka qaata kuu sheegi kara, siyaabo badanba guryaha aynu karaysano ayaa lagu ogaan karaa inta shakhsiyaad ahoo degan magaaladeena. Marka 2 sano ka hor 9,000 baa codaysay oo Soomaali ah. Marka taa waxay kugu daliila intaanan codaynin baa ka badan.
Waa tahay, waa gartay. Maxaa ka mid a caqabadaha Soomaalida haysta ee halkan ay dareemaan dadka Soomaalida ah?
Sax, caqabadaha Soomaalidu ay dareemaan laba ugu weyn waa mararka qaarkood oo shaqooyinka ay maaragtay shahaadooyinka ku qaateen aynan ku helin, maxay ahayd, shaqooyin. Qofkii shahaado haystaa waxaa laga yaabaa political science inuu bartay, waxaa laga yaabaa sociology inuu bartay, waxaa laga yaabaa qofku inuu bartay even computer science. Laakiin dhibaatooyinka jiraan waxay tahay waa labo. Mid waa mid dee cunsuriyad ah oo qofka aan shaqadii la siinin isaga oo takhasuskii haysta. Talabaadna waxay tahay dhalinyaradii oo naftii la tacaalaysa oo markay iskuulkii ku jiraan shaqaynaya, hase yeeshee aanan u haysan awood ay volunteering ku sameeyaan. Maraykankana waad ogtahay, Sahray, markaad iskuulka ku jirto waa inaad galgal badan samaysaa, waa inaad maaragtay ka qayb gashaa kambaniyada aad rabto inaad mustaqbalka u shaqayso, eventyadooda ka qayb gashaa, inaad maaragtay dee dadkii Maraykanka ahaa adoon ku dhex milmin, Adoon ku dhex milmin ka dhex muuqataa.
Xiriir inaad leedahay.
Caqabadaha saas oo nagu eg tahay. Talabaad waxa weeye caqabada ugu weyn ee kale guriyeynta. Aniga markaan sanadkii lasoo dhaafay orday, waxaan ballan qaaday inaan ka shaqayn doono ama la shaqayn doono golaha deegaanka iyo mayorkayga si loo helo guryo waasaca oo nadiif ah oo ku yaala meelo wacan oo ilmaheenu aysan drug iyo balaayo iyo tuugo nimo ku baranin. Marka waxyaabo badan baanu ka qabanay arintaa. Waxaan ku guuleysanay sanadkan hadda bishay January, markii laga soo bilaabo Janaayo ma la dhahaa, ilaa iyo hadda 18 qoys oo hal qoys ay madow iyo cadaan isqaba ka yihiin ayaa waxaanu la iibinay guryo, guryahaasoo waasaca, maaragtay, guryahaasaanu la gadnay. Waxayna heleen 32,000 oo State of Minnesota ay ansixisay oo deeqda ah oon deynta ahayn. Marka imagine markay hooyo 10 caruura wadata iyo aabbo 10 caruura wataan ama toddoba caruura wataan ay helaan dakhli deeq ah, dad afkoodii ku hadlayana ay hor socdaan, ay maxayda gacanta ka hayaan, ilaa qofku markuu guriga bilaabo gaditaankeeda iyo raadinteeda iyo maaragtay sharia compliance financing oo kaleeto, lacag aan ribo lahayn raadinkeeda, bangiyada Muslimiinta oon ku xidhayno, waqti bay qaadanaysaa. Hase yeeshee 18 qoys oo maanta min $32,000 laga dhigay oo deeq ah, haddaad xisaabta ku dhufato waa lacag badan oo State of Minnesota uu ugu deeqay dadka waalidiintooda aysan guryaha ku lahayn Maraykanka. So first generation home owners baa la yidhaha. Marka walaal, taa baanu samaynay, alxamdulilah. Haddana ugu yaraan 365 qoys baa ku jira annaga noogu jira maxay recordka oo intaaba guryo raadinayaan.
Waat.
Caawa golaha deegaanka projectiyaha hor iman doona, quasi judicial baa la yidhahdaa, kama hadli karo, laakiin projectyadaas hor iman doona caawa oo August 4 ay tahay waxaa ka mid ah sidee loo badiyaa ama loo dhisaa guryo waaweyn oo anfaca dadka meeshan degan, sideen u haqabtirnaa ama uga haqabtirnaa baahida guriyeynta ee ka jirta magaaladeena, ama qofku ha ahaado qof waayeel oo guri raadinaya, ama qof caruur badan ha ahaado, ama qof ah aban guri lahayn oo homeless ha ahaado.
Waa tahay.
Marka mashruucaasna cityga waanu ka shaqaynaynaa, waan ku guda jirnaa imika.
Marar badan dadku markay xasuustaan gobolka Minnesota, waxaa la xasuustaa isdilka dhalinyarada Soomaalida, waxaa la xasuustaa isticmaalka daroogada. Magaaladiinan kaalintee ayay uga jirtaa taas?
Magaaladan arinta oo opioidka oo dhibaatada ku haysa muqaadaraadka annaga wayna saamaysay. Waxaa jirto dhalinyaro yaryar iyo kuwo waaweyn oo u dhintay, hase yeeshee dadkeenu aynan ka hadal. Laakiin hadda waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan hay'ado meeshan degan iyo dad waxbartay oo aqoon u leh sida looga hortago ama loo joojiyo ama loo dadka loogala hadlo sidii maaragtay markay ubadkoodu isticmaalaan muqaadaraadka aynan u qarinine ay banaanka u yimaadaan oo ay la tacaalaan ubadkooda, oon wiilka ama gabadha la cayrinin markii lagu arko muqaadaraadka. Marka caqabadaha inaga nagu haysa waxaa kow ka mid ah inuu qofkii markuu arko ubadkiisa wixii isticmaalaya uu is yiraahdo Kan keliya hadduu halaabay, kuwa kale uu kaa saameynin eri oo kale. Qofkii marka waxay noqonaysaa inuu qof guri la-aana noqdo, hoy la-aana oo darbiyada habeenba seexda, taasoo markaa u sababaysa inuu dunuub ka waaweyn galo ama meel dhaco si xabsi loogu diro. Marka even though, inkastoo maxay ahayday Minneapolis iyo St Paul siday u saamaysay ayna annaga noo saamaynin, dee markii la yidhaahdo meeqa caruuraa la aasaa halkaa, bishiiba dhowr baa la sheegaa. Annaga waxaa laga yaabaa sanadkii labo inta la ogyahay inaan maqalno ama aragno. Waxaa noo dheer marka xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka ayaa khatar weyn ku haya Minnesota oo dhan sideedaba. Annaga magaaladeena waxaa jira ha sheegin, ma qabo, ma arkin, cudurkan melihi. Qofkii inuu iska dhaadhiciyo in lagu takoorayo hadduu sheegto xanuunkii. Qofka marka xanuunkii wuu qabaa, the only way uu qofku ku daweyn karna waxay tahay inuu mararka qaarkood dee daawooyin qaato oo xanuunkii dee maaragtay uu la tacaalo. Marka mararka badan dhalinyaradeenna xanuunka dhimarka dartii ayay u qaataan daawooyinkan halista gelin kara naftooda. Marka waxaa loo baahan yahay in waalidkii iyo dhakhaatiirtii wax daweynaysay, oo anigu wax badan aan la kulmay. Hadda bog waxaa jira aan soo wado oo ka hadlaya xanuunka dhimirka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigeli badan. Wayna jiraan hay-ado badan oo hadda aan kula hadlayaba magaaladeeda ka sameeya wacyigelin iyo maxay inay waalidiinta ay u sheegaan inuu xanuunkani yahay wax dar Ilaahay ku imaada oona lagu cambaarayn dhalinyarada iyo dadka kaloo qaba.